Habaryar.
Farxaddan.
Familka.
Maxaa qadaraysaa?
Jacaylka.
Yaa jeceshahay?
Adiga.
Aniga.
Waxay isdaba socdeen muddo sanad iyo wax la jiro ku dhow. Jaceylkooda waxaa loo maleeyay mid been abuur ah ama ee iska shactireysanaya, laakiin arrinta hadda taasi ma taagno. Arrinta hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, waana jaceyl dhab ah ka dhexeeya Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garey barnaamijyada halkani aad ka daawanaysaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aad mar walba ka daawata. Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi ayaa isdaba socday muddo ku dhow sanad iyo wax la jira. Waxay iska soo duubi jireen ama TikTok. Dadka qaar ayaa ku xamin jiray in uu jaceyl ka dhexeeyo, laakiin taasi ayaa ayaga beenin jireen. Waxay dhihi jireen waa waxyaabo aan aniga iskaga shactireysanayn, laakiin taasi way soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, waana jeceyl dhab ah ee ka dhexeeya Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil. Xog aan hadda ku helnay ayaa sheegaya in uu Dirisle Cabdi ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo halkaasi ay ku sugan tahay jeceylkiisa Samiixa Khaliil, oo halkaasi oo rabo in uu muddo aada u fara badan uu sii joogo si uu ula sheekaysto ama dabeecadeeda iska hubiyo Samiixa Khaliil. Wayna isfahmeen jeceylkooda Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Wuxuuna rabaa Dirisle Cabdi si uu reerkeeda oo ku sugan dalka Kenya in uu ka doonto Samiixa Khaliil ay isku fahmeen jeceylka Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi ayaa ku jiray booska iskaabulada ugu weyn ee ugu caansan social mediaha. Sidan oo kale waxaa ugu baxa iskaabulnimada ninka loo yaqaano CK, laakiin 2 bilood markuu qabo xaaskiisa ayaa kala tagay, waxaana kala geeyay nasiibkii iyo waayaha markii khilaaf aada u xun soo dhexgalay CK iyo xaaskiisa oo nolol aada u maceed ku jiray muddaday isqabeen ee labada bilaheed. Jaceylka social mediaha ayaa aada ugu soo badanayo dhanka baraha Soomaalida ee isticmaasho sida YouTube, TikTok, Facebook, waana wax aada u wanaagsan in wadadii wanaagsan loo maro jaceylka ama guurka xalaasha ah. Dhalinyarada qaar ayaa u isticmaala dhanka xun, dhalinyarada qaarna waxay u isticmaalaan dhanka wanaagga ee guurka baraha bulshada. Wixii kusoo kordhaa guurka Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi waxaa kala socon doontaan halkani. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee, follow dhe pageka. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbin.